Darawallada ku shaqaysta mootooyinka magaalada Garowe ayaa banaanbax cabasho ah ka sameeyey gudaha magaalada, iyagoo ka cabanaya lacago aan canshuurta laga qaado ahayn oo lagu kordhiyey, sida ay sheegeen. Waxaana darawaladan ku shaqaysta bajaajta ama mootooyinka ay u sheegeen Goobjoog in lacagta lagu kordhiyey oo ay ka cabanayaan ay dhan tahay $10 bishii in ay bixiyaan. Wadayaasha mootooyinka ayaa sheegay in lacagahan ay ku kordhisay dowladda hoose ee degmada, waxaana ay tilmaameen inaysan qaadan karin lacagta lagu kordhiyey, waxayna intaas ku dareen inay bixiyaan lacagta canshuurta ee ku waajibtay iyo kuwa kale oo maalinla looga qaado, balse aysan awoodin in ay baxshaan $10 oo lacag ah oo la duldhigay bishii.
Gaadiidkaasu gaadiidka jooga waddanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ayaynu ku nool nahay, wixii uu xaquuq leeyahay oo dawladdu ka qaadata baa nala ka qaadaa. Waxaa nala ka qaadaa sanadle, waa bixinnaa. Waxaa nala ka qaadaa 3 bilood, waa bixinnaa. Waxaa nala ka qaadaa wax allaale iyo wixii gaadiidkaasu leeyahay oo adeega oo dakhliya oo gaadiidka ka xerooda baanu bixinnaa. Annagoo tabashadaasi ugu jidho, haddana hadda waxaa nala ku soo rogay lacag aan cashuurtii nala ka qaadi jiray ahayn ee ka bedelan. Waxaa nala ka qaadi jiray gaariga bashaashtaa oo maalintaa shaqaynaya ee aan xanuunsanayn oo geyrasha online ee shaqaynaya lacag 16,000 oo Soomaaliya gaariga shaqaynaya baa laga qaadi jiray. Lacagtii noocaas ahayd oo 16-ka ahayd oo aanu bixin jirnay oo oggolayn oo aanaan waana diidin haddana diidanayn, degmadu waa beddeshay oo waxay ka dhigtay $10. 10-kaa doolarna waxay yidhahdeen waxaa bixinaysaa nin bishu markay dhammaato.
Ka shaqeeya bajaajka, odayaasha wataanahay, halka iyo hawshu may ka taagna og u dhuun daloola. Marka waxaan ka cabaanaa annagu baabuurta, annagu lexeer baa nahay. Hadduu candhameedla yahay iyo hadduu bajaaj yahay, inta laga qaada banaan hortan laga qaadaa. Sanadlaan bixinnaa, 3 biloodlaan bixinnaa, dheelilaan bixinnaa. Waxaa taa noo dheer 15-kii Tukaraq oo la yidhi waxaa weeye Tukaraq baa lagu difaacaya bixiya, taa annagu waa bixinnay. Waxaan ka cabaanaa saaka noogu daran $10 oo dowladduusan nagu lahayn. Gaarigu 15 bir warta shaqeeyaaba, bajaajku waa A iyo B, 15 bir bay shaqaysaa. Lacagta lagu leeyahay waa 240,000 ama 230,000 weeye. Waxay waxaan naga rabnay 360,000 baan naga rabnaa.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada ayay ugu baaqeen in ay arrintan wax ka qabtaan oo ay ka noqdaan lacagaha lagu soo rogay oo dowladda hoose degmadu ay ku kordhisay.
Waxaan u sheegaynaa cabashada yar madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub inay faragelin indho dheera, fiiro gaara u sheeg ay u yeelato, eegto danyarta.
Marka waxaan codsanaa lacagta annagu ma awoodi karo, cashuurdiidna mani muwaadiniin maana. Kii cashuurdiida waxaa weeye de sharcigu dowladda buu hoggaamsan, laakiin annagu tobankaa duraa meel la haysan oon dadku ogeyn oo xataa waxaa weeye cidna ogeyn oo annaga lagu dhibaataynayo, lagu xidhayo oo qori dhunta laga gelinayo. Waxaa halkaa iga yaal waa xaafad, waxaa weeye waa tobankaa dollar, tobankaa dollar bixi. Marka waxaan codsanaa tobankaa in laga daayo, weliba dowladdu ay dowladda dhexe ay hawsha fiiriso, waxa weeye ay mataqaana ay soo farageliso, waana istaan lacag barayso.
Waxaanu nahay dadaan cashuur diid ahayn. Waxaanu rabnaa lacagtii 16-ka ahayd oo dheelilaha ahayd in nala ka qaado, lacagta 10-ka doolarana nala ka daayo. Cabarshadayadu waxay ku baysgaraysan tahay lacagtaa 10-ka doolara oo aanaan awoodin annagoo bixinna 3 bilood iyo sanadle. Gaadiidkaad aragteenna aad aragteen inta tabartiisu leeg tahay, wax laga qaato aad fahmi kadhaan. Waxaannu doonaynaa lacagtaa 16-ka doolara in nala ka qaado baanu rabnaa. Tobankaa ka badanna annagu ma qaadi karno. Assalaamu calaykum.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.